Ah Ashaacirada waxaad weydiisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggee buu inaga xigaa. Waxaynu ognay shay kastoo jiraa inuu dhinac inaga xigo. Iminka kamaraddaa inagu socotaa dhinac bay inaga xigtaa, mikrofoonkan aad igu haysaa wuu jiraa, dhinac buu iga xigaa, adiga laftigaagay waraysanayaa dhinac baad iga xigtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad tidhaahda ninka ashcariga ah xagguu Ilaahay inaga xigaa, kama jawaabi karo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala midig ma odhan karo wuu inaga jiraa, kor wuu inaga jiraa ma odhan karo. Af lixda jihaba, aba hore iyo dambe iyo midig iyo bidix iyo sare iyo hoosba, ninka ashcarigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma odhan karo xaggaasuu iga xigaa. Marka madhabka noocaasa haddii la dhadhamiyo, waxaa soo baxaysa in laga fahmo inaanu Ilaahayba subxaana wa tacaala jirin. Oo iminka markaan ku dhaha mikrofoonkaasi midigiga ma jiro, oo bidixiga ma jiro, oo koriga ma jiro, oo hoosiga ma jiro, waxaa soo boodaysa mikrofoonkii ma jiro.
Masalada markaa dee Ilaahay xagguu jiraa kama jawaabi karaa, waa fududahay inkastoo ay dhextaal tahay. Waxaan leenahay marka koowaad sheekh kalaa horta maanta masalada ka hadlaya kolley waan arkayey, laakiin waxaan ku soo koobaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta jihooyinka la sheegayo, hadday xagga sare tahay iyo hadday xagga hoose tahay iyo hadday koonayaasha tahay, dhammaan jihaadka waa makhluuq. Ereyga makhluuq bimacnaa jihooyinkao dhan Allah sameeye subxaanahu wa tacaala. Shaygu mar hadduu makhluuqda waxay ka dhigantahay bimacnaa wax aan jiri jirin kabacdina la sameeyey wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala weligii buu jiray oo waa khaaliqu lmakhluuqaat. Jihooyinku meelay ka bilaabmaan bay leeyihiin, Allana meeluu ka bilaabma ma laha. Saa daraaddeed Ahlusunna Waljamaca waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaanu jihada sare iyo ta hoose iyo hareeraba abuurin inuu jiray, sidii uu jiray inuu u jiro, wax iska bedelin aanay jirin, isbedelkuna inay tahay sifaadka makhluuqaadka, sidiina uu yahay.
Ashcariga markuu ku dhahdo xaggan ma jiro Alle, oo kor ma jiro, oo hoos ma jiro, oo bidix ma jiro, oo midig ma jiro, macnaheedu waxaa soo boodaya Ilaahay ma jiro, ciyaadan billaah. Laakiin annagu haddaanu nahay ee wahaabiyo amba caqiidatu salaf haddaanu aaminsannahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inaga sarreeyaa, carshigiisuu ka sarreeyaa, makhluuqaadkiisuu ka baxsan yahy, waana caqiida fidriya qof kastoo muslimi aaminsan yahy. Iminka adigaagan wariyaha ahi markaad Ilaahay baryayso kor baad labadaada gacmood u qaadaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fii qaswati Beder markuu ducaysanayey labada gacmood kor buu u qaaday. Qof kastoo Ilaahay baryaya, islaanta miyiga joogtaa markay Ilaahay baryaysa labada gacmood kor bay u qaaday.
Wadaadka markaa odhanaya haddii Ilaahay meel lagu sheegi waayo waxaa ka dhalanaysa in Ilaahay aanu jirin, laba su'aaloodoo kookooban baa u yaalla. Mar hadduu isku xidhay jirniinka Ilaahay iyo jiho in la helo, waxaan weydiinaynaa markii aanay jihaba jirin ee aan kor iyo hoos iyo hareeraba la samaynin, ma Ilaahay inaanu jirin buu aaminsan yahay? Asagaa labadan isku xidhay, ma Ilaahay inaanu jirin buu aaminsan yahay? Hadduu yidhaha Ilaahay markaa muu jirin maadaamaanu meelba la haynin, warkaa bulshadaynu ku celinayna jawaabteeda, bulshadaynu celinaynaa. Taas waa war. Warka labaad ee muhiimka, hadduu yidhahdo markaa Ilaahay wuu jiray meelina may jirin, maxaad hadda meel ugu doondoonaysa? Sawdigii lahaa meel ilaa la helo alla helitaankii suuragal maaha. Sawdigaa haddana qiraya hadday taa ahaato hadalkan daba raacdo in Ilaahay jiri kara iyadoon meeliba jirin. Marka ima inay yidhahdaan Ilaahay markaanay meeliba jirin muu jirin, oo halkaa wixii ka dhasha ayagoo ay xambaaraan. Ima inay yidhahdaan meelina may jirin allana wuu jiray, oo ay qiraan inuu meel la'aan Ilaahay jiri karo, oo annagu aan leenahay kaana walaa makaana, Ilaahay wuu jiray iyadoon meeliba jirin, wa huwa al'aana calaa maa kaana calayhi, siduu hadda marka ahaa un baanu yahay, saas u jiraa. Maqaalkaana waxaa laga soo guuriyaa Cabdulqaahir Albaqdaadi oo qarnigii afraad ahaa, a'immadii islaamkaanu ka soo naqliyey. Marka bal ayagu waxaa kaloo ayagana ku soo noqonaysa, haddii markii aanay meelba aan la samayna jihaad sare iyo mid hoose iyo mid beritoon aanay jirin Ilaahay jiray, ha caddeeyaan bal halkuu markaa joogay. Ar kama jawaabi karaan.
Wallaahi Ilaah baan ku dhaaranahayaa rabbigii abuurtay, nin odhanahaya Ilaahay ayaa jiha jira oo makaan carshiga ku leh waa nin iimaankiisu dhaawacan yahay. Walaalayaal, aquulu daalika bixaqin, hadalkaas waxa aan ku leeyahay anigoo ku sugan calaa daw'i alkitaabi wasunna, kitaabkii iyo sunnada Nabi Moxamed sala allahu wasalam caleyh hadyigii salafu saalix, kaasoo muttabicun likhadawaati shayaatiini, shayaadiinta tillaabahooda raacraacay. Ruux Ilaahay makaanuu leeyahay yidhi, jihuu Ilaahay leeyahay yidhi, makaankiisu carshiguu ku yaallaa yidhi, wallaahi waa nin iimaankiisu dhaawacan yahay. Wallaahi huma wallaahi waa nin tillaabihii shayddaanka raacay. Wa ayna xaggee baa hum mubtadicadu ay ka ahaadeen min aqwaali salafi, salafka hadalladooda xaggee ka mareen?
Salafkaasoo asaalixi wanaagsanaa, aladiina salafkaasoo yanfuuna can illaahi, ilaahay xaggiisa u diidan aljihata, dadka ilaahay jihada u diiday oo salafu saalix xaggee ka mareen waddadooda? Fa fi daxaawiya, daxaawiyada oo kutubta metesha ka mida salafu saalix waxaa ku sugnaa: walaa taxwiihi, ilaahay ma koobto aljihaatu jihooyin, jihooyinkaasoo asitu lix ah. Lixda jiho ilaahay ma koobaan. Lama odhan karo ilaahay horayuu iga jiraa, gadaaluu iga jiraa, midiguu iga jiraa, bidixuu iga jiraa, koruu iga jiraa, hoosuu iga jiraa. Maxaa yeelay lixda jiho haddaa la abuuray. Ewel ilaahay siduu ahaa ayuu hadda yahay qabla aljihaati sit. Waxyaalaha waxay waddooyinka la taagan yihiin qoladan bidcada ah ee mushabbihada ah, waxay ku leeyihiin haddii la yidhaaha ilaahay lixda jihaba igama xigo, waxaa ka soo baxaya eber, ilaahay inuusan jirin ayaa ka soo baxayay ku leeyihiin. War heedhe, ilaahay ma waxaad uga qiyaas qaadatay derbigan iyo makhluuqaadkiisa? Mayaad uga qiyaas qaadatay Rabbiga subxaanahu wa tacaala? War markii qofku uu makhluuq yahay oo aad tidhaa lixda jiho igama xigo, markaasaa eber soo bixi karaa. Laakiin allihii khaaliqa ahaa ugama qiyaas qaadan kartid makhluuq. Ma qirsan tahay lixda jiho in makhluuq ay yihiin oo hadda la abuuray? Kulley waxaan u malaynayaa inaysan odhanaynin lixda jiho waa qadiim, lixda jiho waa makhluuq, waa xaadid, haddaa la abuuray. Ilaahay lixda jiho intaan la abuurin ma jiri jiray? Haa, haddana sidiisii u daaya. Maxaad u leedihiin ilahay waa isbeddelaa subxaanahu wa tacaala? Allaahuma ilaahayow, innaa annagu nasaluka asalaamata, ilaahuw nabadgelyo ayaannu ku weydiisanaynaa, fii diininaa, ilaahuw diinkeennaa nabadgelyo ku weydiisanaynaa, waalcaafiyata, caafimaad ayaannu ku weydiisanaynaa, fii cuquulinaa wa abdaaninaa, ilaahuw caqliyaalkeenna iyo badankeenna jidhkeenna noo caafi. Fa kayfa sideebaa yafcalu man qof uu ku samaynaa qofkaasoo yactaqidu alculuwa, sarraynta caqiidaysan, culuwigaasoo addaatiya ee daatada alle loo nisbeeyey? Ilaahay daatadiisaa carshiga ka sarraysa ninka qaba muxuu ku samaynaa biqowlihi tacaala? Aayaddan ilaahay see yeeli? Wa huwa allaahu fi samaawaati wa fi alardi. Wa huwa ilaahay allahu waa allah alle fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisu alle ku yahay, wa fil ardi, ardada dhexdeedana alluu ku yahay. Aayaddaas see yeeli? Ilaahay samaawaadkay ardada labadaba ilaahuu ku yahay markii lagu yidhi, markaa tidhi ilaahay samaawaadka ayuu ka sarreeyaa u joogaa, wa fil ardina xaggee geyne? Muxuu ku samaynaa aayaddan kale? Nebi Muuse markuu dhahayey: wacajiltu ilayka, ilaahuw xaggaaga ayaan u soo degdegay, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, litardaa, inaad raalli noqoto. Marka uu jabalka aadaayey, jabalu tuur, Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: ilaahuw xaggaagaan soo aaday oon u soo degdegay si aad iga raalli noqoto. Hal dahaba Muusa calayhi salaatu wasalaam, nebi Muuse ma wuxuu aaday ilaa jihati samaa? Markuu dhahayay rabbiyow adigaan kuu soo socdaa, ma samaduu ilaahay ugu tegaya carshiga? Aayaddaas see yeeli. Midda aayaddan kale see yeeli? Waman yakhruj min beyti, qofkii gurigiisa ka baxa, muhaajiran xaal ila allaahi wa rasuulih, ilaahay iyo rasuulkiisa asagoo u haajiray gurigiisa ka baxa, huma markaas ka bacdi yudrikhu lmowtu, mowdku uu haleelo, faqad waqaca ajruhu, ajirkiisu qofkaas wuxuu ku dhacay cala allah, alla korkiisu ajirkiisu ku dhacay. Macnaha ilaahay wuxuu leeyahay qofkii gurigiisa ka baxa isagoo ilaahay iyo rasuulkii u haajiray, waddadana ku dhinta intuusan meeshuu u socday gaarin, ajirkiisa ilaahay wuu aqbalay subxaanahu wa tacaala, maadaama uu hijro soo niyeestay. Haddaba aayaddan maxay ku samaynayaan qolada qabta ilaahay makaan ayuu carshiga ku leeyahay? Aayaddan maxay ku samaynayaan? Ilaa ilaahay wuxuu leeyahay qofkii gurigiisa ka baxa muhaajiran xaalu u haajiray ilallaahi. Saxaabadu waxay u haajiraayeen Madiino, markaasaa la yidhi ilaahay u socdaan oo ma carshigay aadeen saxaabadu, xagga ilaahay u socdaanaa la yidhi saxaabadii, ma carshigay aadeen marka. Fa hal kaanat hijratu lmuslimiin, muslimiinta hijradoodu ma waxay ahayd ilaa jihati alcarsh? Ma carshigay u haajireen muslimiintu ay aadeen? Ilaa ilaahay aadeenaa lagu leeyahay. Aayaddan kale see ku samaynayaan? Fa ata allaahu bunyaanahum, ilaahay ayaa qoladii gaalada ahayd dhismahoodii u yimid, min alqawaacid, xagga aasaaska ayuu ilaahay uga yimid, aasaaskuu ilaahay la gooyey. Markaasaa halkaa gaaladii lagu halaagay oo gaaladaas ilaahayaa guryahoodii u yimid, wuxuuna uga yimid dhinaca aasaaska. Aayaddaasna see yeelayaan qoladii qabay ilaahay carshigu makaan ku leeyahay?
Ilaahayaa gaaladii u yimid oo dhinaca aasaaska uga yimid, weliba Allah waa ismu daat. See ku samaynayaan aayadahaas?